Dowladda Kenya ayaa ilaalada wasiirka amniga Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera ku eedeysay in ay hub ka iibinayaan beelaha dega ismaamulkaasi. Xildhibaan Cumar Maxamed Macalin oo laga soo doortay bariga ismaamulka Mandheera ayaa ku eedeeyey ciidamo daacad u ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera inay hub ka iibinayaan qabaa'ilaadka dega ismaamulkaasi, islamarkaana ay khatar ku yihiin xasiloonnida ka jirta ismaamulka Mandheera, isaga oo ugu baaqay waxgaradka deegaanada maamulkaasi ku nool inay u istaagaan sidii ciidankaas halkaas looga saari lahaa, islamarkaana iminka wixii ka dambeeya aysan usii dulqaadan doonin ciidamo ka amar qaata wasiir Janan inay kusii sugnaadaan deegaano ka tirsan ismaamulka Mandheera oo dhaca xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya.
Waxaa nasiib darre ah muddo ciidan ka yimid Soomaaliya oo nin la yidhaha Janan uu hogaaminaya inay Mandheera dhexdeeda degan yihiin. Arrin nasiib darre waayo inay ku iibinahayaan hub ay ka iibinahayaan qabailada degan Mandheera. Qabiilo badan ayaa degan Mandheera, qabiilada ayadana dagaal sokeeya ayaa ka dhacdhaca, marmar ka dhacdhaca. Hubkii lagu dagaalayna hadduu magaalada lagu dhex iibiyo, wax dhibaato waaye. Dadka taageersan waxaan u sheegay arrintaas arrin xun inay tahay. Marka annagoo maaragta Ilaahayna garabsanayna, inay horta reer Mandheer ahaan dadka nimanka ayada la gacan leh inay joojiyaan sida ugu dhaqsida badan, ayna ka shaqeeyaan sidii meesha iyada looga kicin lahay. Sidaan ogahay, baloodya nimankaas ay degan yihiin baloodya shaksi waay, dadka iska leh baloodya, dadka iska leh waa inay u soo baxaan oo baloodyada dadkaas ka kiciyaan. Haddii ay yeeli waayaan, dhibaatada ka soo socoto mid saameyni waa ummadda ku nool magaaladan may ka dhehe oo countiga haddina saameynay dadka countiga iyo countiyaalka kale oo jiiraanka leeba. Maxaa yeele hub haddaa la iibiyo, qoryaha meesha lagu gadaa qorya rasaas, qabiil kastana waa laga gadihaya, wax qabiilkoo kaliya laga gadihaya maahan. Qabiil kastoo degan Mandheera waa iibsanayaan hubka iyada.
Dhowaan ayaa sidoo kale guddoomiyaha ismaamulkaasi Cali Rooba waxa uu sheegay inaysan usii dulqaadan doonin ciidamada ku sugan qaybo ka mid ah ismaamulkiisa ee ka amar qaata maamulka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka amniga Jubbaland, isagoo sidoo kale ku eedeeyey ciidankaasi in falal la xiriira kufsi ay halkaasi ka geysteen, islamarkaana ay iminka xasiloonida guud ee ismaamulkaasi halis weyn ku yihiin. Laakiin ma jiro, balse ma jiro wax war ah oo dhinaca maamulka Jubbaland ka soo baxay oo la xiriira eedeymaha isdaba joogga ah ee loo jeedinayo. Taliska booliska Caabudwaaq ayaa ka digay in hub lala galo degmadaasi, iyadoona dhinaca kale madaxweynaha Galmudug lagu wado in saacadaha soo socda uu gaaro Caabudwaaq, iyadoo soo dhoweyntiisa qabanqaabadeeda halkaasi ay ka socoto. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo diyaariyey.
Ciidamada booliiska magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay howlgal ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Howlgalkan oo socday saacado badan ayaa waxay ciidamada ula jeedeen xaqiijinta amniga magaaladaasi, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska gobolka, iyadoona awaamiir ay ka soo saareen amniga magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Galgaduud, Maxamuud Maxamed Jaamac Dhigahuur, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in hub sharci darraa lagu dhex wato gudaha magaaladaasi, isagoona sheegay in ciddii ay ku arkaan laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, sida uu hadalka u dhigay taliyaha.
Wax kasta oo hortag ah aanu ku samayn karno, faldembiyeed kasta oo dhici karana, insha Allah bilkariim waxaanu ku qaban doonaa gacmo bira. Waxaan u sheegi doonaa magaalada cid kasta oo magaalada qori la soo gasha inaysan dhici karin, ay ganaaxoodana la saarayo, cawaaqibkoodana insha Allah bilkariim la marsiin doono iyo waxa ay mutaystaan. Taasna waxaan uga digayaa inaan magaalada qori iyo wax bastoolada lagu arki karin, qofkii lagu arkana asaga ka jawaabi doono insha Allah bilkariim.
Dhinaca kale, waxaa magaaladaasi ka socda soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta la filayo inuu gaaro magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaa bilooyinkii dambe socdaal ku mareeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulkiisa, isagoona socdaalkaasi ugu magacdaray socdaalka nabadda.
Sida uu ku soo waramayo wariyaha KNN ee deegaanada Jubbaland, Cabdimajiid Cabaas Aadan, ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay deegaano hor leh oo ka tirsan Gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab.
Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kale ah Janaac Cabdalla, Heleshiid, Mayonde iyo weliba Garasceebe, halkaas oo ay sheegeen inay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwo sii socda, islamarkaana aysan joogsan doonin ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada Jubbooyinka. Hase yeeshee, saraakiisha ayaanan ilaa iyo haatan aynu ka hadlin dhankooda khasaaraha ka soo gaaray dagaalka halkaasi ku dhex maray iyaga iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow ilo madax bannaanna aysan jirin oo xaqiijinaya in dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay labada dhinac aysan weli dhankooda markaasi soo bandhigin. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Soomaaliya, ay la wareegeen shan tuulo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi ooy horay ugu sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Weli warka subax ee Radio Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Hogaamiyaha mucaaradka Malaawi ayaa ku guulaystay doorasho ka dhacday dalkaasi. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Malawi, Lazarus Chakwera, ayaa ku guulaystay doorasho ku-celis ahayd oo ka dhacday dalkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dhinaca doorashada u qaabilsan dowladda. Doorashada ayuu kaga adkaaday madaxweynaha haya talada dalkaasi, Peter Mutharika, iyadoo codadka la tiriyey 58.57% uu kaga hormaray. Sidaasina waxaa ku dhawaaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka dalka Malawi. Bishii Febraayo, maxkamadda dastuuriga ee Malawi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay guul uu madaxweynaha waddankaasi ka gaaray doorasho ka dhacday bishii May 2019-kii, iyadoo amartay in lagu celiyo doorashadaasi si loo saxo qaladaadkii dhacay. Dalka Malawi ayaa noqonaya waddankii labaad ee Afrikaan ah oo doorashadiisa lagu celiyo marka laga tago Kenya, oo ay sidaan oo kale ka dhacday sanadkii 2017-kii kadib muran ka dhashay nidaamka ay doorashada u dhacday. Dhinaca kalena, dowladda Ruushka ayaa beenisay in ay garab siisay mitidiin xiriir la leh kooxda Taalibaan si ay howlgallo gaar ah u fuliyaan. Dowladda Ruushka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedeymo loo soo jeediyey oo sheegayay in ay ka taageereen mintidiin xiriir la leh kooxda Taalibaan dilal ay u geysteen ciidamo Maraykan ah iyo kuwo kale oo ka tirsan ururka NATO laysku yidhaahdo, gudaha dalka Afghanistanna ka howlgala. Wargeysyada New York Times iyo Washington Post ayaa soo xigtay mas-uuliyiin sirdoonka militariga Ruushka ku eedeynaya in ay ku lug lahaayeen shirqoollo ka dhacay gudaha waddanka Afghanistan, baaritaano xoogganna weli ay wadaan. Sida laga soo xiganayo New York Times, xogtan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa ay soo gaartay bishii March, balse Aqalka Cad ayaa iska diiday in uu shaaciyo natiijada rasmiga ah ee ku saabsan sida ay wax u dhaceen.
Mudane guddoomiye, guddiga waxaa waajib ku ah inuu dhaqan geliyo sharciga doorashooyinka ee uu ansixiyey baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaas oo qeexaya nooca diiwaangelinta ee dalku yeelan doono, oo ah ku diiwaangelinta codbixiyaha nooca biometriga loo yaqaano iyo howlihiisa la xiriira. Noocan diiwaangelinta iyo howlaha la xiriira ayaa waxaa ka mid yihiin in la soo iibiyo qalabka diiwaangelinta codbixiyaha, oo runtii shaqadiisu ay meel fiican noo marayso, in hay-adaha amniga xaqiijiyaan xarumaha lagu diiwaangelin karo codbixiyaha oo la sugi karo amnigooda, in la fuliyo wacyigelin ballaaran si dadweynuhu uga qayb galaan isdiiwaangelinta, in la geeyo qalabka iyo shaqaalaha diiwaangelinta xarunta diiwaangelinta, in dadweynaha la diiwaangelinayo oo ka qaybgalaya doorashada in si rasmi ah loo diiwaangeliyo, soo saaridda liiska codbixiyaasha oo rasmi ah, qaybinta kaarka aqoonsiga codbixiyaha, diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada siyaasadda, diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha doorashada, qabadashada doorashada maalinta codbixinta. Haddaba waxaan ka hor caddaynaynaa baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed In doorashada ku dhacaysa habka biometriga ah aysan suuragal ka ahayn inay ku qabsoonto wakhtigii loogu talagalay ee ahaa Noofembar 27-ka, 2020-ka, sababaha aan soo sheegnay dartood. Sidaa darteed, annaga oo xaqiijinayna nooca doorasho ee sharcigu qeexayo oo ah biometriga, isla markaana tix raacayno howlaha muddaysan ee sharciga ku xusan, waxaan caddaynaynaa in ay doorashada ku dhacayso nooca biometriga ah ku qabsoomi karto muddo 13 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 2020-ka kuna dhammaanaysa Agost 2021. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa hubaal ah in howlgalka doorasho ee nooca biometrika aan soo sheegnay ah uu waafaqsan yahay sharciga doorashada dhinaca howlgalka, balse uu u baahan yahay wakhti dheeri ka ah muddada sharcigu tilmaamayo iyo miisaaniyad baaxad leh. Annaga oo haddaba tixgelinayna xaaladda dalku ku jiro, wuxuu guddigu soo bandhigayaa nooc labaad oo diiwaangelin oo lagu magacaabo diiwaangelinta gacanta isla maalinta codbixinta, oo afka qalaad looga yaqaan same day manual registration. Noocan wuxuu ka duwan yahay kan sharciga ee sharcigu uu xusayo ee biometriga ah dhanka wakhtiga iyo qarashkaba, waxaana diiwaangelintiisa ku salaysan tahay in aan la isticmaalin biometric. Codbixiyaasha waxaa lagu diiwaangelinayaa gacanta isla maalinta codbixinta iyadoo la adeegsanayo diiwaan qoraal ah, same day manual registration. Noocan gacan ku diiwaangelinta wuxuu ku qabsoomi karaa muddo 9 bilood ah oo ka bilaabanaysa Julaay 20-keeda kuna dhammaanayso Maars 21-geeda. Habkani waxa uu ka qarash yar yahay kana waqti gaaban yahay nooca diiwaangelinta biometriga ah ee sharciga ku xusan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, labadan habab waxaa idinkugu soo bandhigaynaa si aad u kala xulataan idinka oo tixgelinaya duruufaha dalka. Waxaa laga maarmaan ah si loo dhaqangeliyo nooc kasta oo aad xulataan in guddigu helo taageerada muhimka u ah fulinta howlaha doorashada. Waxaana maanta idiin soo bandhigi doonaa tilmaamaha labada nooc. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, guddiga waxaa ka go'an inaan qaadano doorashooyin xor iyo xalaal ah oo lagu kalsoonaan karo, kana turjumaya rabitaanka iyo yididiilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Annaga oo tixgelinaya xaaladda uu hadda dalka ku jiro, waxaan u diyaar garownay inaan hirgelino doorasho ku salaysan arrimahan: shuruucda doorashada ee dalka, abuurista diiwaan codbixiye oo waara siina jira, xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, musharaxiin iyo codbixiyaal diiwaan gashan, jawi nabdoon, qiimo la awoodi karo. Musharaxiintu waa musharaxiin baarlamaan, qiimo la awoodi karo, siinayana kalsooni dhammaan daneeyayaasha. Guddigu wuxuu idin xaqiijinayaa inaan si aada ugu baraarugsannahay culeyska waajibaadkeena dastuuriga ah iyo mas'uuliyadda sharci ee na saaran, ayna ku koobnayn isbeddel doorasho ee xubnaha baarlamaanka hadda jira iyo kuwa mustaqbalka, balse doorashadan ay saameyn ku leedahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha wax keligeen lagu kooban, waa wax ummadda Soomaaliyeed ee wada leedahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta qayb ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee sida ku-meel gaarka ah u diiwaan gashan ay ku dhaqaaqeen tallaabo taariikhi ah, iyadoo soo gudbiyey codsi diiwaangelinta rasmiga ah, kaasoo aan waafajin doono sharciyada doorashooyinka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa xisbiyada kale inay ku dhaqaaqaan sidii ay uga bixi lahaayeen ku-meel gaarka. Waxaa guul ammaanta inaan laba xisbi oo si fiican isu soo diyaariyey ay dukumeentigooda xafiiska keeneen si rasmi loogu diiwaan, laakiin si aan rasmi ugu diiwaangelino waxaan idinka codsanaynaa inaad noola soo dhaqsatiin sharcigii xisbiyada oo idin hor yaalla, si aan ugu fiirino inay saxan yihiin iyo in kaleeto.